Ku soo dhowow janaalka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeena, subscribe saar.
Bismillaah. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, marti sharafta nagala joogta golaha wasiirada, marti sharafta nagala joogta golaha wakiilada, martida kale ee nagala joogta ururada haweenka ama heer qaran ama heer Puntland, ururada haweenka, dhalinyarada, martida nagala joogta hay-adaha internationalka ah, kuwa UN-ka ah iyo kuwa local NGO-ga, dhammaanteen ka qaybgalayaasha maalinta haweenka adduunka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaynu hoolkan isugu nimaadno innaga oo xusaynaa maalinta haweenka adduunka oo daafaha dunida sanad kasta xilligan oo kale lagu xuso. Waa maalin lagu weyneeyo haweenka, waa maalin xog waraysi ah, waa maalin la ysaga warramo guulaha ay gaareen haweenku, caqabadaha hortaagan iyo waxyaabaha u baahan in wax laga qabto. Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inuu inala joogo madaxweynaheennii oo ah mas-uulkii ugu sarreeyay ee dowladda oo inala fadhiya madashan. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku bilaabo inaan hambalyo u diro dhammaan haweenka Puntland, haweenka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, munaasabadan ku aadan munaasabadda haweenka adduunka oo aynu maanta u dabaaldegayno. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaara guul iyo barwaaqo iyo horumar. Haddaynu wax yar dib u jalleecno guulaha haweenku ay reer Puntland ay gaareen sanadkii lasoo dhaafay ama sanadadii lasoo dhaafay, aad bay u badan yihiin. Doorka haweenku u weyn yihiin, waa door muxtarima, waa tiirarka ay ku taagan tahay Puntland. Haweenku waxay ka qayb qaataan ama ku guulaystaan inay kobciyaan dhaqaalaha waddanka. Waa ganacsatada kuwa ugu badan, waa canshuur bixiyayaasha kuwa ugu badan haweenku markaynu fiirino deegaankeena Puntland. Haweenku waxay kaalin lixaadle ka qaateen nabadgelyada iyo daminta colaadaha iyo isu soo dhoweynta dadka. Haweenku waxay tiir dhexaad ka yihiin ka qaybgalka arrimaha bulshada dhammaan. La'aantood kaalin weyn baa muuqan lahayd, bannaanaan lahayd haddaysan haweenku isgarab taagin waxqabadyada dowladda ee Puntland ka socda. Iyagoo haweenku ku guulaystay waxqabadka arrimahaas dhan oo aynu xusnay, haddana waxaa jira caqabado aada u waaweyn oo haweenka haysta dhinacyo badan, ha noqoto mid dhaqan iyo mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedba. Caqabadaha haweenka haysta waxaa ka mid ah inaysan haweenku ka qaybgelinta siyaasadda. Caqabado ka jira baa jira haweenka ka haysta. Waxaa jira caqabadaha u sinaanta shaqaalaha, shaqaalanimada ama shaqaalaha u sinaanta shaqo, oo maanta halku-dhegga maalinta haweenku ay tahay isu dheelitiraanta ama u sinaanta shaqada iyo adeegyada dowladda. Halku-dhegga innaga khaaska oo laakiin aynu leenahay waxaa weeye wadajir iyo guul. Haddaynu wada jirno, rag iyo dumarba, Puntland guul bay gaari kartaa. Waxaa jira caqabada haweenka ka haystaa tacadiyada iyo cadaaladda, inay helaan dadka la kulmaa tacadiyada cadaalad loo leeyahay. Cadaalad in la helo haweenku qayb bay ka yihiin inay ka qaataan doorkooda, culumaa udiinka, odayaasha iyo dowladda oo ugu horreysa, oo mas-uuliyadda ugu horreysa ay saaran tahay inuu shaksi kasta oo Puntland, midka tabarta daran iyo midka tabarta lehba, ay u sinaadaan cadaaladda. Ilaahay idankiisna waxaan ka rajaynaynaa dowladdeena cusub taas inay ku guulaysato maanta. Waxaan ka tacsidaynaynaa gabdhaheenii yaryaraa oo Ku dhintay tacadiyada iyo shaqaaqada loo geystay. Waxaan ka tacsidaynaynaa dhammaan gabdhaha ay tacadiyada ku dhaceen dhowaanahan iyo kuwii horeba. Waxaan u tacsidaynaynaa haweenkeennii halgamayaasha ahaa ee Puntland ee taariikhda baaldahaba kaga jiray oo u dhintay iyagoo u adeegayay bulshadooda. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo waxyaabaha looga baahan yahay ama bulshada ama hay'adaha in caawiya ama dowladda, maxay ahayto caqabadaha haweenka si looga baxo waxyaabaha jira oo maanta ina ka hor istaaga inaynu guul la taaban karno ka gaarno dhinac kasta. Dowladda Puntland oo wasaaradda haweenku ay wakiilka uga tahay haweenka waxay ka shaqaynaysaa ama ay wadaa qorshayaal iyo ballanqaadyo gooni ah oo ay haweenka u samaynayso, haddii Alla idmo, muddada xukuumaddu ay jirto. Xukuumadda Madaxweyne Deni waxa ay diyaarinaysaa istiraatiijiyadii 5ta sano oo soo socda, waxaana saldhig u ah ballanqaadyadaas, haddii Alla idmo, haweenka loo samaynayo si looga koriyo caqabadaha haysta. Waxaan aada u soo dhaweynayaa doorka ay hay'adaha aan dowliga ahayn ee kuwa UN-ka internationalka ay ka qaataan kor u qaadidda ama dhisidda haweenka. Waxaan ku dhiirigelinayaa sanadkan in loo baahan yahay inay kordhiyaan dadaaladoodii, ay kor u qaadaan. Haweenku waxay u baahan yihiin koboc dhaqaale, waxay u baahan yihiin koboc siyaasadeed, waxay u baahan yihiin koboc aqooneed. Dhammaanteen haddaynu wada jirnana waa midaynu midho ka dhalin karno. Waxaan Ilaahay ka baryayaa sanadkan sanadkiisa, hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo, inaynu ka warrami karno horumar la taaban karo oo ay haweenka Puntland ku tillaabsadeen. Waxaan munaasabadan uga faa'iidaysanayaa inaynu kor u qaadno isku duubnida haweenka. Haweenku, raggu wax isuma ogola, haweenna iska daa. Innagoo haweena inaynu tafaraaro iyo talaxuma ina ku timaadana cidna lama xisaabtami karno, miisna rag lama fadhiisan karno. Waxaan xoojinayaa ama munaasabadan uga haweenka uga faa'iidaysanayaa inaynu kor u qaadno, haweenku ay gacmaha kor u qaadaan, unity-ga iyo wadajirka haweenka Puntland in la xoojiyo. Wasaaradda haweenka oon anigu madaxdu ka ahay aqbali mayso garabyo kala socdaha oo haweena. Haweenku waa mid, haweenku qabiil ma laha, haweenku qabiil ma laha, haweenku ma laha, waa haween, waa isku dan, waa isku dad, waa isku diin. Marka haddii Alla idmo, waxaynu ku shaqaynaynaa innaga oo wada dhan, wada jirkeennuna meel baynu gaaraynaa.